Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiiba waa salaamantiin meel kastoo dunida daafaheeda aad ka joogtiin. Soomaali weyn, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxaan joogaa degmada Howlwadaag. Waxaan kasii joogaa waddada Dabka. Dadka inta badan waxay isku qaldaan dabka wadda dabka iguma markii aad maqashid waddada dabka saxda ah waddadan waaye. Waddada waxa waaye dalcadda ka soo hoobanaysa waaye oo Bakaaraha galaysa, waxaa lahaa waddada dabka. Waddadaas marka aan ka gudbo, sidaan ka warqabno magaalada Muqdisho jaam waaye, mar walba zaxmad waaye waddooyinka. Jaamamkaas daroowalnimo xumana way keeni karaan, si kaleetana way ku imaan karaan. Laakiin muhiimadda ugu weyn oo muuqaalkan aan soo duwayo waxay tahay waddadan aa ujeedid waxaa isticmaalo gaadiid kala duwan sida mootobajaajka, baabuurta raaxada, mootooyinka vekonta, waxaasna waa isticmaalaan. Waxaa dhibaato weyn ku qabo marka soo goynta dadka shacabka ah ma goy karaan. Hal seed waaye waddada, waddada hal seed waaye. Dadkiina markay waa soo goynaynaa ee damcaan ma goy karaan, waayo kuwan intay ka imaanayaan, kuwa kale intay ka imaanayaan, hal seedna waaye. Seedkana waa dhuuban yahay, seedkii saxdaa weynaa xataa ma ahan. Marka sidaas darteed maxaa loo baahan yahay? Waddada markay saan ay tahay in loo sameeyo askari jiifo in loo sameeyo ama buundo in loo sameeyo. Weliba khaasatan waxaa la hadlaa dadka reer Howlwadaag ee lexjeclada ka haysato degmadooda. Sida aan ka warqabno, magaalada Muqdisho maalinba maalinta ka dambayso waxbaa ku soo kordhooyo, horaa loo socdaa, meel fiicana aa la hiigsanoyaa. Maadaama higsigaas oo aan ka hadla mar kastana aan soo gudbiyo, waxaa igu soo dhacaya laftirkeyga waxyaabo kala duwan oo ku saabsan magaalada Muqdisho siday hore ay ugu socon lahayd. Dabcan waa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed qaarkood inay ku baraarugsaneen waxyaabaha hadda aan ka hadlayo, laakiin laftirkaaga si fiican u fiiri, maskaxdaada shiil. Waddadan hadda qof waayeele ma soo gudbi karo, qof waayeele macnaha ma soo goy karo, ilmaha yariiska ma goy karaan. War dadka dhalinyarada dhib ku tahay xataa inay gooyaan, baabuurta ma kaa istaagayaan, speed ay ku socdaan, high speed waa weliba, waana hal waddo, ma la mari karo. Marka sidaas darteed maxaa diidaya hal askari jiifo inta in loo sameeyo ama xagga laga sameeyo ama mid kale xagga laga sameeyo? Daroowaladana waxay noqdeen dad meel ka daahsan camal, waa ayaga dhan way ordooyin. Vekonta ugu daran, vekonta ma xakameyn karaan, mana la xakameeya inta badan. Cadibiliyaashoo kale waa isticmaalaan baabuurta ciidanka oo cadibiliyaasha speedkooda high waaye, wax soo laabanayaan malma markuu speed ku socdo saa marka loo goynayo. Hadda fiir, an inaan gooyaan rabaa tusaale ahaan, sahal ma goy kari, waa inaan sameeyo labada meel naa iska fiiriyo waay, saa inaan dhaho waay, intana iska fiiriyo, intana iska fiiriyo waay. Mujada fiiri see soconayaan, fiiri, ma goy kari kuwa kale. Marka sidaas awgeed waddooyin kale way jiraan ayagana saan oo kale ah oo hal seed ah. Waxaa ka mid ah waddada Taleex, waddada Taleex, waddada Taleex hal seed waa ayadana. Maadaama hal seed ay tahay, waxa u dhexeeyana male, waxay ku macnaha maaragtay hal meeloo oo ama marsibiyadi yar oo kala qaybinayo ama ayaga kala ilaalinayo ma jiro. Saan oo kale le waa ayadana. Marka waxaan rajeynaa muuqaalkayga inaa meel dheer aad gaarsiisin. Meelo badanna waa tegi doonaa, waa soo fiiri doonaa, waa soo booqan doonaa siday macnaha maaragtay magaalada ama horumarka ay u samaysay ama ay u dib dhacday. Arrimaha bulshada mar walba aan soo gudbiyaa. Aniga waxaan kaa codsanaa muuqaalkayga haddii aa aragtid inaad meel dheer ii gaarsiisid, aa ii share garaysid, like-tana aa ii saartid. Marka guuli goonimaa idin rajeynaa.